Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qaar waxay dhaheen macnaha higher highga saxda ah iyo higher lowga saxda ah warniyo muuqaal nooga diyaari. Okay, aniga waxaa la yidhaha sida Master Make It Simple. Aniga mas waala mugto RSI-gan 54 iga dhig, 70 50 maya. Haa, okay, waxaan rabaa maalinta waxaan ku shaqaysanaa saddex level, three levels: yesterday high, shaqada high high saxday, high high low saxday, low saxday. Hadna saddex level isticmaalin back. Fadlan ma fahmaysid ee iska dhaaf. Sajdadada hadday smart money tahay, taada ku dhignaaw, yaan ku qasin. Hadday tahay Ilaahay kuma samee diiday ICT, iyada ku dhignaaw, yaan ku qasin. Hadday tahay Raja Bank, iyada ku dhignaaw, yaan ku qasin. Laakiin haddii aad inconsistent process ku jirto ay kaa caddahay, dee waa kaa fahmaysa. Waxay ku caawinaysaa, wax badan ka caawinaysaa suuqa subax daa'im. Qof kasta maxay haystaa? Sida suu yidhahdo, waxay haystaa yesterday high, yesterday low, yesterday closing price and yesterday high. Okay, waxaan kaloo haysanaa waxa la yidhahdo last week high, last week low, last week closing price. Waxaan haysanaa saddex level oo la yidhahdo noocan. Hadana marka daily time la joogo maxaa haysanaa markaas? Maxay tahay time framekaasna? Waxay tahay markaa weekly joogto, waxay tahay H4 time frame ayaa isticmaalaysaa. Fahmaysaa? Time frame ayaa isticmaalaysaa. Marka intraday tahana waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho H1 time frame. Fahmaysaa? Waxaa kuu soo hara marka markaa daily time frame joogto waxaa u baahan tahay three levels. So laiskuma ogeyn. Ha, markaa rabta inaad higher high saxda iyo high low saxda hesho mugta, higher high saxda rabta inaad ogaato, high low saxda inaad ogaato rabtaa, waa inaad daily time frame tagtaa, Ilaahay kuma samadiidee, three level stage back aad horta samaysataa. Okay, oo last month closing price, last month low. Okay, hadda intaan ka bilaabayna marka muuqaalkan from top to down, daily time frame tegaynaa. Marka tagna maxaa leenahay? Waxaan leenahay last month low waa kana, last month high waa kana, waa kana meesha bisha ku xiratay. Waxaan leenahay last month closing price waa kana. Marka intaan dhan waxaa noo soo baxayo suuqa daily time frame inuu joogo higher high. Waxaa noo soo baxayo inuu joogo higher high. Higher high maxaa ku xogi jira? Cycle muxuu ahay? In la soo aadayo higher low, soo maha? Ha, okay, soo soco. Marka waxaa timaadaa H4 time frame. H4 maxaa laga firshaan kuuri waxa yidhahdo three levelski usbuuca. Inta maxay tahay? Last week high. Inta maxay tahay? Last week closing price. Inta maxay tahay? Last week low. Soo nooma aan haa. Markii last week high la jabsado, suuq muxuu bilaabay? Higher highga saxda. Muxuu ku xujiyey? High low yuniso boja halka nala. Muxuu ku xujiyey? Waa baxay, higher high sax u samaystay. Muxuu ku xujiyey? Higher low kale. Muxuu ku xujiyey? Higher high sax haddana. Muxuu ku xujiyey? Higher low sax haddana. Muxuu ku xujiyey? Higher high sax haddana. Kadib maxay tahay? Waxaa lasoo daray xal, waxaa lasoo daray higher lowgii saxdahay ayaa lasoo daro inta ah. Laakiin candleska don't close below, laakiin candleski don't close below. Maxaa xaleen candles don't close below xagga waxaa ku jira marka, fahmaysa? Oo macnaha ma dhihi karno low low saxan haysanaa, ma dhihi karno. Weli higher lowgaa la joogaa mujida, weli higher lowgii ayaa la joogaa sheekhiga mujida, weli higher lowgii ayaa la joogaa sheekh. Laakiin waxaa ujeedaa candleka inuu ku xirmaya si fiican. Kana close below iska aad iskaga fiiri, waayo price waa kuhoos xirmay marta. Marka waxay tahay low low saxaa jira. Marka low lowga saxda wuxuu ka caawinayaa suuqa inuu directionkiisa inuu isbedelay. Okay, waxaad tegeysaa daily haddana adoo intraday adoo isticmaalayo. Waxaad tegeysaa marka adoo intraday isticmaalayo, maxaan ku yidhahdaa, adoo isticmaalayo H1 time frame. Okay, marka aan kugu celsha marka higher highga saxda goorma bilowdaa? Marka higher highga saxda wuxuu bilowdaa marka la jabsado last month high.
Fahmaysaa? Marka la jabsado last month high, higher high saxda H4 kuma bilowda. Marka la jabsado, waxaan ku idhahdaa, last week high. Higher high saxda oo H1 goorma bilowda? Wuxuu bilowdaa marka la jabsado yesterday high. Marka fahaya, higher high saxda goorma bilowdaa? Marka la jabsado last month high. Higher high saxda goorma bilowdaa? Marka la last week high. Higher high saxda goorma bilowdaa? Marka la jabsado yesterday high. Okay, yesterday high la jabsaday, higher high saxa bilowda, waa iska socdaa. Yesterday high la jabsaday, higher high saxa bilowda, waa la soo socdaa. Waxay tahay inta markii yesterday high la tahay, higher high saxa bilowda, waa la iska socdaa mujda. Inta waxay tahay yesterday high bilowday, si high la jabsado hal mujdo, higher high saxa bilowda, waa la iska socdaa. Marka fahaya, hadda maxaa bilowday? Low low saxa bilowday. Maxaa ku tahay? Cashaan yesterday low la jabsado. Sirta fahan, sirta waa intaas. Marka sirta aan doonay inaad fahanto waxay tahay, marka yesterday low la jabsado, low low saxa bilaabanayo. Marka yesterday high la jabsadana, higher high saxa bilaabanayo. Sirta aan rabo inaad fahanto waa intaas. Marka